Munaasibadan ballaadhan ee lagu daahfurayey koob ciyaareedka bisha Rabadaan ee dhex maraya kooxaha kubadda cagta ee gobolka Daadmadheedh ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud Mukhtaar Maxamed Cali, maamulka gobolka ka degmada iyo weliba booliska, isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Daadmadheedh iyo weliba xubna ka mid ah ururka dhallinyarada ee Odaawo. Waxaanuu isuduwaha wasaaradda ciyaaraha gobolka Daadmadheedh Khaalid Axmed Xaaji ugu horrayntii halkaasi kooxaha ugu qaybiyey qalab ciyaareed ay dalladda dhallinyarada heer qaran ee Soonyo ugu deeqday qaar ka mid ah gobolada Somaliland, taasi uu isuduwuhu sheegay inay ujeeddada ka dambaysa tahay sidii dhallinyarada loo dhiirigelin lahaa islamarkaana loogala tacaali lahaa buu yidhi tahriibka iyo balwadaha xunxun.
Maanta waxaan furanaynaa tartan weyn oo tartan ciyaareeda oo 8 kooxood aan u qabanayno gobolka oo dhana. Waxaa martigeliyey Soonyo oonu mahadnaqaynaa.
Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Jamaal Xuseen Hurre iyo maayirka degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse ayaa iyaguna si kaliyo laaba u soo dhoweeyey qalab ciyaareedkan ay dalladda dhallinyarada heer qaran ee Soonyo ugu soo deeqday kooxaha kubadda cagta ee gobolka Daadmadheedh.
Waxay farxada in maanta tartan ka mid a tartamada ka dhacaya bisha barakaysan ee Ramadaan loogu talagalay waday dalladda dhallinyarada heer qaran ee Somaliland Sonyo inuu maanta nasiib u heshay in gobolkan Daadmadheedh ciyaaryahanadiisa iyo kooxihiisu ay ka qayb qaataan.
In rajeynayna inay sideeddaa kooxood ay koobkaas halkaa yaalla ku kala hantaan. Wasaaradda ciyaaruhuna runtii sida habboon ee ay u dhiirigelinayso dhallinyarada ee ay ugu qabanayso tartankan iyo kuwa kaleba waa mid runtii maalin maalin ka dambeeya wax badan gobolka ka tara. Aan rajeynayno in sanadkan ciyaaraha gobolladana aanu qayb libaax ka qaadan doono. In Soonyo qalabkan ay bixisay runtii aad iyo aad bay ugu mahadsan tahay. Tartankanna qalabkaas ayaa lagu geli doonaa.
Ugu dambayna agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud Mukhtaar Maxamed Cali oo soo afmeeray munaasibadan lagu daahfurayey koob ciyaareedka bisha barakaysan ee Ramadaanta ayaa waxa uu yidhi:
Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa dalladda Soonyo, ururka dhallinyarada Somaliland Soonyo iyo wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha oo runtii iska kaashatay koobkan inay hirgelinteeda samayso. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo, annagana kasoo qaybgalka ayaana lagu casuumay oo runtii xafladdii maanta koowaad ahayd. Dee xukuumaddiina waan ka soconnaa annaga iyo guddoomiyuhuba oo central governmentkii ka soconnaa moralka si aan u moraal gelino, u dhiirogelino. Runtii xulka gobolka Daadmadheedh waxay ahaayeen xulkii gobollada Somaliland, kaalinta saddexaad bay ka galeen, guulna way ahayd, waanan dhiirogelinaa.
Muuse Saleebaan Maxamed, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.